Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa inoo soo socda warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga iman doona istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waan isku soo noqon doonaa, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Damal Hotel.
Damal Hotels. Dibad ruux ku maqnaayo doonistii waddankiisiiyo daltabya hayse guyaalo, intuu soo dalandoolay duulimaadyo transit hadba meel ku degaayey, daalintay ku rideen dawakhay oo abesti hudheello uu diifta ku reebo dudadooda markiiba hurdo uu ku dekeeyo, wax kastay naftu doonto dalbado oo la hor keeno, cunto diiran macaan oo daray oo farashoo duban oo la bisleeyey, sharaabkoo ah dabiici ama soodho daboolan ee siiyo goor walba daaran, internet degdegaya. Damal bay ku dhan yihiin, ha ka daahine gaadha.
Daarta uu ku dhex yaalo dacalkaad ka timaado Hargeysa waa docdhexaad, Saaxilna waa dariso, badweyntaabu dul yaal, meel dalxiiska ku fiican.
Aan dardaarma bulshooyo, hudheella waa Damaluun, muuqaalkooda duleedna daaraha waa nambar 1.
Degsiima waa nambar 1, dacaamkoo dhanna 1.
Soo dhowaynta ku deeqdiyo dadka joogina kow, darajo oo dhanna kow. Damal Hotels oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa waxa ay wadaagaan qolal dhammaystiran oo adeegyadooda ay aad iyo aad u hufan yihiin. Waxa ay ku yaalaan bartamaha magaalooyinkaasi oo meel kasta laga iman karo lagana tegi karo. Mar kasta waxaad ka helaysaa qaboojiyaal kuu shidan iyo weliba tiifiyo ku raali gelinaya, internet xawaariis oo aad iyo aad u sarreeyo. Garoomada diyaaradaha waxaa macaamiisha ka soo qaadaya gaadiid hoteeladaasi u khaasa islamarkaana geynaya. Cuntooyin caalami ah, cuntooyinka bariga dhexe, cuntooyinka wadaniga ah iyo weliba sharaabkoo la mida ayaad ka helaysaa. Ha mogaanin Damal Hotels.
Damal Hotel.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Alla idmo waxaad idila socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu safar ugu ambabaxay wadanka Uganda oo ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya safarro uu ku tegi doonaa wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin uun kadib markii dowladdiisu ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland oo maalintii labaad galay ayaa waxaa maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magaalada Burco kaga qayb galay taageerayaasha xisbigaasi oo ku soo bandhigay cududooda. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo uu helinayo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa qabtay isu soo baxay kaga soo horjeedaan dhacdadii qaraxa ahayd ee 14kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu safar ugu ambabaxay wadanka Uganda oo ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya safarro uu ku tegi doonaa wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin uun kadib markii dowladdiisu ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa safar ku aaday wadamada ciidamadoodu ay Soomaaliya ka joogaan ee howlgalka AMISOM. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah mid uu taageero ugu raadinayo dowladiisa sidii lagu gacansiin lahaa dagaalka safka ballaaran oo Al-Shabaab lagu qaadayo, kaasi oo dowladdu ku dhawaaqday. Madaxweynaha ayaa ku hormaraya magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, waxaana uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah dowladdu ku cilaamisay in lagu qaado Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha oo qaadan doono muddo dhowr cisho ayaa waxa uu sidoo kale ku tegayaa wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana madaxda labadaasi dal uu madaxweynaha la sheegayaa inuu kala hadlayo sidii lagaga caawin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynaha uu safarka ku aaday dalalka Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti ay qayb ka tahay sidii madaxweynaha dalalkaasi uu taageero ciidan u weydiisan lahaa si loogu qaado Al-Shabaab dagaal ka dhan ah.
Waxaan kusii sagootiyey oo halkan muxuu ahaa ugu yimid inaan sagootiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo u ambabaxahaya muxuu ahaa dalalka aan saaxiibka nahay oo iyagu mar walba muxuu ahaa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed gacan ka siiyaan dhibaatooyinka amniga xaggiisa ay ka siiyaan iyo humanitarianka ama xagga maaragtay bini aadamnimada ka siiya ayuu u tegayaa. Wuxuuna kala hadlayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labalaabaan muxuu ahaa gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan. Ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye.
Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maana intaana waan ognahay oo ka warqabno ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagayaa iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin, ina taas inuu guulla kala imaanaya ayaan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waan aad baan uga tacsiyeynayaa dhibkii hadda dhacay iyo kuwii hore u dhacay labadaba. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta muxuuha ku dhaawacantayna Ilaahay ha buskiyo. Laakiin taasaa waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo saysan u soo noqnoqon oo maalin walba aysan u imaanin.
Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku aaday dalalka dariska oo ciidamadoodu ay Soomaaliya joogaan waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalinimadii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah oo Al-Shabaab lagaga saarayo dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 6 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay qaraxday miino lagu aasay waddada dhinaceeda, islamarkaasina ku qaraxday gaadhi ka mida gawaadhida qaada dadweynaha oo marayay waddada u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Afar ka mida dadka dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen haween ganacsato ah oo ka ganacsan jiray khudaarta, islamarkaasina u kala gudbin jiray degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Labada qof ee kale ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen wadihii gaadhiga iyo sidoo kale Kirishbow. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda qaraxaasi miinada ah, balse wixii warar ee ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya oo uu wehelinayo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa ay sameeyeen soo bax ay kaga soo horjeedaan dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ee ay dadka badani ku dhinteen. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tawakal.
Boqolaal shacab ah ay weheliyaan xildhibaanka degmada Kamukunji iyo kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa isu soo bax nabadeed ka dhigay magaalada Nairobi si ay u muujiyaan sida ay kaga xun yihiin weerarkii galaaftay in ka badan 300 oo shacab ah ee ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay isu soo bax nabadeedka ayaa warbaahinta kaga hadlay siday kaga xun yihiin dhacdadii dhowaan ka dhacday Eges Isgoyska Soobe ee Muqdisho.
Ummadda dadweynaha Soomaaliyeedna Allaha ka samarsiiyo, qaranka Soomaaliya inta u adeegtay, inta taageersan Allaha ka samarsiiyo.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii dhacday maalin dhaweyto 14-kii Oktoobar, annagoo ka xun walaalanaga dhibka soo gaadhay. Waxaanu cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey hawsha iyada.
Waxaan leeyahay Soomaalidu gacmaha isqabsato, dagaal ha lagu qaado cadowga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweynahana hala garab istaago iyo dowladdaba hala garab istaago.
Hadda waxaa muhiimadda taagan tahay 300 oo qof aa hal maalin naga dhimatay, inta aan la waayana wayba ka badan tahabo. Soomaaliyey, waxa meesha lagu dhameeyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed wax soo barta 18 sanana wax soo bartaa meeshaas ku dhintay.
Waxaan kaloo u sheegayaa in ay garab qabtaan dadkeenna oo ku dhaawacan yaalla cisbitaalada Kenyatta Hospital, in lasoo booqdo oo in la caawiyo.
Aad ayaan ugu xumay wixii dhace dhalinyarada, carruurta iyo maxaa la dhihi jiray waayeel, wax kasta. Wallaahi wax badan ay iga baxay.
Sheekh Maxamed Shakuul iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji oo ka hadlay xasuuqii ka dhacay Muqdisho, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka midoobeen weerarkii 14-kii Oktoobar.
Laakiin falkaas waxaa ka dhashay wax badan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay ummaddii Soomaaliyeed midnimaa ka dhalatay, gees ilaa gees, dibad iyo gudaba ummaddii Soomaaliyeed way isu timid. Hadday moodayaan inay ummadda Soomaaliyeed baabi'in karaan, ha ogaadaan waxaa ka dhashay midnimaa ka dhalatay.
Waxaan idinkugu tahaniyadaynayaa soo tooska aad muujiseen. Dadka Soomaaliyeed way soo tooseen. Jugtaasi ku dhacday waa inaanay keenin qalbi jab, waa inaanay keenin kala daadsanaasho, waa in dadka Soomaaliyeed ay soo toosaan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed qof u maqan ma jiro.
Kusimaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa dadkii ka qayb galay isu soo bax nabadeedka ugu baaqay inay garab istaagaan qaranka Soomaaliya.
Nin waliba waxa uu jeebkiisa awoodo inuu bixiyo ciidankeeni lagu taakaliyo diyaar muunahay. Bil waliba qof waliba muwaadino Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ku joogo diyaar uu ka joogo diyaar ma u nahay $1 ugu yar inuu bixiyo, 100kii bixin kara, $1000kii bixin kara. Markaan ciidankeena mishaar u helno, iyagana diyaar waxay u yihiin inay soo afjaraan musiibadan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxay maanta ka doodeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali.
Ka hor kulanka intuu furmin xildhibaanada waxaa hal mar loo wada istaagay oo loo duceeyey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulanka xildhibaanada aqalka sare waxa uu ahaa ajendaha ka doodista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada dalka. Qaarkood sanatarada ayaa ku kala aragtiyi doonaa shirkaasi iyo khilaafkii ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe.
Wuxuu ka bilowday Galmudug buu ka bilowday. Dowladda dhexe waxay bilowday oo madaxtooye laga abaabulay in maxay ahayd dowlad goboleedyadii la dumiyo. Soomaalida waxay tiraa qaliye qaliyaa kaa fujisa. In ayaguna dabada isgashadaan, israadsadaan, meel fadhiistaan, ayaguna muxuu ahaa awoodahooda la soo baxaan dastuuriga waxaa keentay, taasaa keentay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynihii dalka hadduu gartay in maxay aheeday maanta uu iskugu yeero dowlad goboleedyadii. Waana qodob dastuuriya oo uu qaatay. Dowlad goboleedyada waxaan ku boorinaynaa kulankaas horta koob inay kasoo qayb galaan, inay kasoo qayb galaan. Markay kasoo qayb galaan hadda muxuu ahaa oo yimaadaanna caqalku inuu la kulmo inta aysa dowladdii ay kulsaan tala kusoo jeedin lahaa.
Mudane guddoomiye, waxaa soo baxday kala shaki baa soo baxay. Waxaa soo baxay kala shaki dowladdii dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa. Waxaa samaysmay golo cusub oo la baxay Golaha Iskaashiga Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Dastuuriyan qodobo badan baa sheegaya inay samayn karaan, sharci darro maaha, laakiin walwalku waxa weeye waxay ku samaysmeen xaalad cabsi ah oo dhibaato socota isdifaaceeda darteed bay ku samaysmeen.
Sanatarada qaar ayaa qaba fikirka ah inuu dhammaan karo khilaafka ka dhex jira madaxda dalka, laakiin loo baahan yahay inuu ka qaato aqalka sare kaalintiisii ku aadaneed dib u
Laga boodeen golihii shacabkana waa ka boodeen, waddadooday qabsadeen iyagoo ugaarka ah. Haddii hadda ay samaysteen oo meelo u oggolaanaya ay jiro, aniga ma aqaan inuu adduunka federaalka ah oo dhan uu ka jiro. Anigu marka waxaan ku talin lahaa inaynu qaadanno kaalinta ah oo weliba aan aada u jeclaan lahaa waktiga iyo markii la eego say u suurtoobayso ma aqaane, inay maamul goboleedyadii in inta la tago oo la arko oo wafdi kooban oo innaga ah uu arko, xaqiiqadana la wadaago intaan laysu imaan, intaan dastuurkaa weyn inta la habaynayo aan la gaarin, in aqalkaan uu istaago, in la qeexo awoodda dowladnimo iyo siday u qaybsan tahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ololaha doorashada madaxtinimada ee Somaliland oo maalintii labaad galay ayaa waxaa maanta guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ka bilaabmay ololaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye kala qaybgalay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah aasaasihii xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Xawiiciga Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kaga qayb galay magaalada Burco dabaaldega ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ku muujinaya awoodiisa Oo isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan ka mida shacabka Burco ee taabacsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ku labisnaa kuna xaragoonaya calanka labada midab leh ayaa fagaaraha soo buuxdhaafiyey, waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta Togdheer iyo wasiiro tiro badan oo la socday wafdida madaxweynaha.
Idinku mahad celinaynaa arrintani cududan aad muujiseen waa ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay bulshada reer Kulmiye.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashadaynu gaadhayno.
Dowladnimo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday mid amni tahay, uu intaba u soo jiray, miyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay? Xukuumadda xisbiga Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 7dii sannadood ee uu xilka hayey, 19kii sane ka horraysay wixii 7da sano la qabtay ayaa ku 10 jibaarmaysa, soo maaha?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya oo dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somalilan cod weydiisanaya oo isagu madaxweyne u taagan. Maantana madaxweynuhu halkan wuxuu idinku yimi isagoo xisbigiisii iyo ee uu aasaasay cod u doonaya.
Waa xamaasadii lagu yaqaanay Burco, waataanu sugaynay eenu ku faraxnay maanta.
Waxaase idiin sheegayaa, ninka adhiga lagala quusto miyaa geela loo diraa? Ninka Waddani waa baarlamaan, baarlamaankii halkeen ku ogna.
Saakow Burco waa Burcadii la yaqaanay. Haddii dadka qaar moodaya in dabkeedu gamaaray, waxaynu leenahay Burco waa Kulmiye, Burco waa Kulmiye. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, soo maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaano guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradka waha dheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradka waha dheeliman.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.
Magaalada Caabud Waaq ayaa maanta waxaa ka dhacay soobax lagaga soo horjeedo qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne oo shacabka reer Caabudwaaq, kuwaasoo dibadbax ka sameynayay islamarkaana kasoo horjeeday dhacdadii dhowaan xasuuqi ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka bishan aynu ku guda jirno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka dibadbaxayaasha ahaa ayaa duca iyo tacsi u diray eheladii ay ka dhinteen dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe, ayagoo sidoo kalena cambaareeyey cid kastoo ka dambeysay ama ku lug lahayd qaraxaasi lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ahayd tiiraanyo iyo murugo iyo mid lagu tilmaami kara taariikh mugdi oo usoo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaa iskugu soo baxnay dhammaan shicibka Caabudwaaq, gaar ahaan iyagoo iskugu jira ardaydii, maamooyinkii, dhallinyaradii. Anigoo ka socda iskuulka Shire Jaamac, gaar ahaan qaybtiisa sekondariga, waxaa xaggan murugada iyo tacsida la wadaagaynaa shicibkii dhibaatada ka soo gaartay iskoyska kilomitir 5 ama iskoyska Soobe. Waxaan leenahay shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaan shicibka Muqdisho, dhibaatada waa in la qaybsanaynaa, murugadana waa in la dareemaynaa. Waxaan dadka nabadiidka u sheegayaa, calaamadan waxaa xaggan ugu soo xidhannay ay tahay laba shay baa ugu soo xidhanay. Mid waa inaan murugada in la wadaagno, tan kalena waxay tahay dadka dhiigga in ka daadshay inaan dhiigga kool ka daadino. War may ugu raacsan tihiin?
Annagoo leh saxaafaddu noogu horrayso, waxaanu ku nimid inaan la geeriyoonno, inaan la murugoonno, inaan la tiiraanyoonno, tiiraanyo la qaadanno dadkii dhibku gaaray oo dhibku ku dhacay oo u dhintay. Maxaad u nooshahay? Dadkaasi dad wax geystay ma ahayn, dad dhib geystay ma ahayn, dad wax dhacay ma ahayn, dad wax booy ma ahayn. Dadkaas waxaa loo baabi'iyey, waxay u dhinteen. Maxaad u nooshihiin? Awlaaddiinna maxaad wax u baranaysaan? Qarannimadiinna maxaad kor ugu yeeraysaan? Yaa dadkaas u baaba'ay, dadkaas waa u dhintay. Sidaas awgeed inaanu gacanteenna ciidan waxaanu hayno, calaf waxaanu hayno, aadin inaanan ka agran, inaan caqliga ordo, saasaanu sugna dhammaanteen. Sidaas awgeed dallan mana ma u dagaalaminaa dhulkeenna? Dhulkeenna ma u diriraynaa? Shabaab ma iska qabanaynaa? Shabaab ma iska qabanaynaa? Allahna mideeyo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Cadowgeeda ha aragto, cadowgeeda ha aragto, cadowgeeda Allah ka qabto, cadowgeeda Allah ka qabto. Midka horumarka raba kor Allah ka yeelo, ka horumarka raba kor Allah ka yeelo.
Waxaan u diraynaa walaalaheenii ku dhaawac uu ka soo gaaray iyo kuwii ku dhintay. Kuwii ku dhintayna eheladooda waxaan leenahay Allaha idinka, Ilaahay samir ha idinka siiyo. Walaalayaal, annagoo dhan waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Tee laba Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan joognaa markii aan gacanta isqabsan lahayn. Waa ujeedaan maalin kasta inay si Al-Shabaab saas ay dadkanagii u baabi'inaya, aqoon-yahanadii u baabi'inahayaan. Waxaasna waa kala qaybsanaanta aan kala qaybsannahay. Waa inaan iska daynaa kala qaybsanaanta, gacmahaan isqabsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo ah Axmed Macalin Saacid, kana tirsan ururka Resco, waxaan rabaa ugu horrayn halkaan inaan tacsi tiiraanyala uga diro dadkii ku halaagsaday qaraxii 24-ka bisha Oktoobar, 14-ka bisha Oktoobar 2017-ka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4 oo hadda loogu kilomitir 5 oo hadda loogu magac daray 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay ugu horrayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan idinla qaybsanaynaa xanuunka idin gaaray. Dhammaan dadkii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Haddii aanu nahay ururka Resco oo ah urur degmada Caabuduwa ka jira, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay nabadda iyo xasiloonnida dalka ka qayb qaataan. Kala qaybqaybsanaan waxba nooma tarayso. Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Caabuduwaaq, waxaan rabnaa in aan dib u soo celinno midnimadii shacabka iyo kala dambayntii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan u diro maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada oo hadda ka hor ku shiray magaalada Kismaayo, in aysan dalka kala qaybin. Waddanku waxa uu u jeedaa horumar, waxa uu israacay waddanku. Wakhtigii maamul goboleedyada waa dhammaaday. Waxaan leeyahay ka wada shaqeeya nabadda, u wada istaaga nabadda iyo midnimada, ha kala qayqaybinina ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way ku soo daashay kala qayqaybin, 27 sano ku dhowaad bay ku jirta kala qaybsanaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu u tacsiyaynaynaa dadkii Soomaaliyeed oo walaalahay ahaa oo ku geeriyooday Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay how boogadhayo. Waxaannu aad iyo aad uga murugaysannahay dhibaatada Soomaaliya haysa, aad baanu uga ooyaynaa, si dhib iyo foolxumo iyo dhibaato weeye. Waxaannu la diriraynaa dadka dhibaatadaas ka dambeeya haddaannu nahay dadka Soomaaliyeed meel walbaan joogno.
Waxa weeyaan halkaan degmada Caabudwaaq weeye. Waxaan isugu soo baxnay dhallinyaro, waayeel, arday, culimaaudiin, hooyooyin. Waxaan isugu soo baxnay masiibadii ka dhacday Xamar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibadaasaan isugu soo baxnay, waan ka xunnahay falkaa foosha xun oo maaragtay argagixiso oo dhacay. Aad iyo aad baan dareenkayaga maaragtay aanu u dhibaatoonnay. Dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa, masaajidana waa looga duceeyey, waxaa looga akhriyey jinaasadii baa looga akhriyey. Waan u tacsiyeynaynaa, hil iyo hoo wixii aan heli karnaan la garab istaagaynaa. Waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan dadkaas diinta Islaamka sida xun uga turjumay inaynu ka jawaabno oo midigta isqabsanno oo qabyaaladda iska dayno oon dagaalanno oo meeshii ay galaan iyo gurigay galaan iyo goobtay galaanba aan ugu galno. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa. Qorraxda waxaan u taagannahay xilligaas milicdaa, waxaan ugu taagannahay dhibaatadaa dadka walaalaheena ku dhacday. Dadkan dad wada dhashay weeye, dad isku dhiiga weeye. Soomaaliya meelay joogtaba waxaan ka codsanaynaa, meelay joogto dal iyo dabadba, In loo istaago.
Xagan waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagan anoo Yasmiin Cabdi oo ka socda Shiro Jaamaca, waxaana inoo qaadaya hees oo na dhiirigelinayso. Dad walaalo isdilaaya, dhiiga daatay aan dareemi, colada daayo, isku duuma, kaa dilaysa waa dadka dadkaaga, dunida eego say u dadaaleen, maad ku dayataan dibkadaysan ina dagaal waa dabargo'aage, shacabka daalay mad u danaysan, istaaya waa diideen, dibu dhisa, dibu heshiiya, dibu dhisa dalkaaga hooyo, dibu dhisa dhulkaaga hooyo, istaaya.
Waxaana banaanbaxa ka sokow sidoo kale degmada Caabudwaaq si xawli ooga socda lacag ururin iyo sidoo kale dhaqaale la doonayay in lagu kabo ama looga qayb qaato waxyeeladii khasaarihii kasoo gaaray in dadka ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay qaraxii Soobe oo 14-kii bishan ku guda jirna ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa halkudhig waxaa looga dhigay qalin bedelashada ardayda wax ka baratay jaamacadda Imaam Ashaafici. Ardayda ka qalin bedelatay jaamacaddaas ayaa tir ahaan gaaray 61 arday, iyagoo bartay kuliyadaha kale ah shareeca wal qaanuun, daraasaad islaamiya iyo Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Imaam Ashaafici Doctor Cabdalla Abuukar ayaa faahfaahiyey ardayda wax ka baratay jaamacadda iyo xilliga la aasaasay.
Jaamacat Alimaam Shaafici horteed jaamacado badan way jireen waddankeena, wayna shaqaynayeen, laakiin Jaamacat Alimaam Shaaficiy waxay isu taagtay in ay isu keento laba shay oo muhiim ah. Mid waxaa weeyaan al asaala, in ummadda Soomaaliyeed hiddaheedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii in ay lagu soo xiro oo dib loogu soo celiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay la shaqeynayaan jaamacadda Imaam Ashaafici ayna ku hambalyanayaan ardayda ay soo saareen.
Waxaan rabaa keliya sidaan aayadaha ku bilaabay inaan sheego in jaamacaddan ay ka duwan tahay jaamacadaha kale, maxaa yeelay culummadii hore iyo dadkii horaa ka hadlay. Waxaa weeye waa jaamacad Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa lagu barto. Waa jaamacad runtii soo noolaysay magacii almadhab alimaam Ashaafici ama sheekheenii madaahibta Shaaficiga. Waxaan marka leeyahay jaamacad run ahaantii waxaa weye ka duwan jaamacadaha kale. Wasaaradda waxbarashadana waxa ay si kal iyo laaba u soo dhoweynaysaa oo lana shaqaynaysaa wasaaradda jaamacadda alimaam Shaafici.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabduqaadir Macalin Nuur.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto maamulka jaamacadda Imaam Shaafici, labadiisa gole, majlis alumanaa iyo majlis tanfiidiga oo fadhiya meeshan. Waxaa wakiil ka noqday oo ay garab taagan Doctor Mahdi Diiriye oo ka tirsan majlis alumanaa jaamacadda Imaam Shaafici oo safar nooga yimid dalka Qatar. Sidoo kaleeto guddoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdulaahi iyo intii la shaqaysay, ardada isxilqaantay oo ku dhegtay inay dhammaystirato waxbarashadooda kuna guulaystay maanta inay meeshaan kaga soo qayb galaan xafladda, iyo waalidiinta ardada jaamacadda dhigato.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadka Yemeniyiinta ah ee kusoo barakacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay samaysteen ama ay bilaabeen ganacsiyo yaryar si ay noloshooda ugu maareeyaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Marna quus kama aysan noqon nolosha qaxootiga u dhashay dalka Yemen oo ay soo salkicisay colaadda baddashay muuqaalkii qurxoonaa ee dalkooda, gundhigna u noqotay inay qaxooti ku noqdaan dalkan oo baryihii ay wacnaayeen dadkiisu ay magangelyo siiyeen.
Hay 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 hay, yaa kale, yaa kale, yaa kale baba, hay adiga maxaa rabtaa? Iweedi kaar iweed.
Cabdiraxmaan Axmed Muxsin Al-Jeyshaan waa milkiilaha xaruntan cabitaanka lagu iibiyo. Waxa ay u tahay subax barakaysan maadaama macaamiishiisu uu ku qaabilayo adeegyada ay ka soo doonteen, suuqana u yahay mid camiran.
Wallahi magacayga Cabdilkariim Axmed Muxsin Aljeeshaani. Adan yariisa iska furan, waa ujeedaa meesha 1 mitir ma ka badno, lacag yar iyo unisi arka helni waay hadda ka hore. Taasaa hadda mashruucan ku bilaabne insha Allah. Mashruucan waa sii soconaa insha Allah, welina dacam kalaa ka sugoonaa UN-ka iyo taay. Unaka waxaa Yemeniin, safaaradda Yemen deganaa jirin Shingaani ku taalo. Hadda dadka meesha waa laga soo saaray, ijaaryaal ijaaraa bil walbana la sii jiri. Hadda ijaarkii waanaga goo, ijaar la'aan anaa ijaar ma haysani. 6 bil camal ijaar nala siiyey, ijaarkii hadda waa istaagay, inkastoo duruuf dhib badan waddankaa nugaas, laakiin insha Allah khayrka waa imaanaa.
Qoysaska u dhashay Yemen ee waddanka jooga waxaa hirgelinta ganacsiga u gaarka ah ku caawiyey hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, taas oo dhaqaale ahaan qoyskiiba siisay lacag ku siman $1000. Yaasmiin iyada iyo qoyskeeda hadda way qanacsan yihiin oo waxa ay quutaan waxa ay ka helaan dukaanka ay ku haystaan degmada Xamarweyne.
Wallaahi alxamdulilah, sa ujeedin waxa waaye meesha waa iska yartaa, yani wax badanna mayaalo oo saas loo gato, bis waa la gataa alxamdulilah. Inkastoo dukaanka meel oo saas wax loo gadanin oo 1000 iyo 2000 camal la gadanayo, bis alxamdulilah waa iska socotaa, waa ku moodnaa. Wallaahi iyo intana siisay yani $1000 na siisay, waa nuu saaciday alxamdulilah, yani oo ka helnay yani mucaawanada oo kana siisay alxamdulilah.
Qaarkood ayaa sidoo kale ku shaqaysta farsamada gacanta ee dawaarka, taas oo ay kala yimaadeen dalkooda.
Magacayga waxaa la yihahdaa Fu'aad Baanow Yikar. Xamarweynaan joognaa, dukaanaa noo furan, maasha Allah.
Maxaad tashaa marka? Maxaad
Waxaan tolnaa African dress iyo dharka dumarka iyo dharka ragga, maasha Allah, aadaan u fiicannahay. Iyo kabahaan oo kale waa sameynaa, iyo koofiyadiisa iyo surwaalkiisa.
Inta badan qoysaskan waa kuwo la soo kulmay dhibaatooyin ay sababeen dagaalada aan ilaa iyo hadda aan joogsan ee ka jira Yemen. Faaduma Cabdiraxmaan Cabduqaadir waxa ay ka mid tahay hooyooyinkaas, waxaana dagaalka dalkeeda ka socda ku waxyeeloobay wiil ay iyadu dhashay.
Wiil iga soo dhaawacmay Yemen, ilaa ay haddana oo firki ku jiro oo intana loogu bixin waayey, wax loogu qaban waayey wadanka Soomaaliya. Alxamdulilah, wax dhib iyo mashaakil waa kasoo roornay. Hadda wax dhib iyo mashaakil aan qabno wadanka ma jiro. Wallaahi dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda qof wax ii qabtay ma jiro. Ani markaan inta imaaday dhib aad u weynaan la kulmay, waa lay qalay, digfeeraana lagu qalay. Alxamdulilah, horta waxa ay caawintay gabar Jawaahir Barqad la dhahayo oo wax madaxweynaha naagtiisa xoogaa igala sheegtay dhibkani haysto. Gabadhaasaa igu caawintay qaliinka iyo daawooyinka iyo wixii dhan. Hadda alxamdulilah.
Dalka Yemen ayaa ahaa kan labaad ay ku noolaayeen qaxootiga Soomaalida, kuwaasi oo ku guursaday, ku dhalay, kuna barbaaray. Balse hadda Yemen waxa ay ka mid tahay waddamada ay sida ba'ani u halakeeyeen dagaalada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, la taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta ku qabtay ololaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa Boorame inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Ibraahim.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka dhigay khayriyada mugga weyn ee magaalada Boorama, waxaana si teelteela u soo galayay barxadda khayriyada magaalada Boorama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasoo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye, islamarkaana lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana kasoo qayb galay Isku soo baxan maanta lagu muujinayay taageerada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida guddida ololaha ee heer gobol, aqoon-yahano, saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kala hadlay khayriyada magaalada Boorama hadaladoodii.
Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. In codka la siiyo sow maaha? Waa inoo bisha 13-keega.
Waan idiin mahadnaqayaa un marka hore, 100 jeer baan idin, 1000 jeer baan idiin mahadnaqayaa. Ka xisbi ahaanna waan idinku mahadnaqaynaa.
Xisbigiina Kulmiye iyo in waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan.
Maalintii waxqabadka waxaan rabnaa inaad waxqabadka iyaga wax nagu siisaan. Waxaan rabnaa xisbiga inaad waxqabadkiisa wax ku siisaan.
Aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay nabadgelyada iyo isu soo baxa iyo qiimaha iyo asluubta aa ku wadaan ayaan idinku hambalyaynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Ilaahay ha guuleeyo musharaxiinteenna, xisbigana Alla ha guuleeyo. Somalilandna Allaha ka dhigo dal aynu ku noolaano oo nabada oo barwaaqa oo horumar gaadha.
Ma waxaad dooranaysid ninka maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay, ma ninkii reer Awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin?
Waxaynu nahay Somaliland, Somaliland Kulmiye. Waxay noo ballana Kulmiye inoo ballamayo, codka ayaa inoogu ballama.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalayaal, waxaad doorateen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga guusha. Aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa.
Waxaanan ku dooranaynaa waxa weeye wixii ay soo qabteen iyo waxa hadafkoogu yahay.
Foodkana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiinna ku ridaan waynila joognaa.
Isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga Kulmiye, codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta kumanaan dadweyne ah oo reer Hargeysa ah waxa uu beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa kala qayb galay munaasabad ay ku soo bandhigayeen cududooda taageero. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Iyadoo maanta uu galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta oo ah maalintii labaad nasiib u yeeshay xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye oo ku dhawaaqaya ereye iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan, ruuxayana caleemo qoyan iyo calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga talada haya Kulmiye oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Socdaal dheer oo lugya gaadiida ku soo mareen wadooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay khayriyadda magaalada Hargeysa, halkaasoo ay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ay kala hadleen kumanaan ka mid a taageerayaasha oo wejiyadooda laga dheehanaya dareenno farxadi ku dheehan tahay iyo taageero lixaad leh. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sulteeko, guddoomiyaha guddiga kambeynka Somaliland Axmed Cabdi Kijaan.
Dadka baabuurada saaran ee qaarka sare kala soo jeeda ee eryaya magaalada xawaaraha faaskaa ku soconaya Kulmiye, waxaan leeyahay walaalayaalow, caadada ha la beddelo.
Hiilkeennu waa maxay? Waa inaynu farta ku ridnaa, soo caynkaa maaha.
Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siraayaa madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad xusbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban. Waxaan leeyahay shacbiga ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Xuseen Cabdi Ducaale Cawil iyo afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi.
Muuse Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo
Ninaan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin, hadeeg wax allaala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin, inaan Muuse Bixi la sibo waa dembi weeye.
Xisbiyaa jira la siiyey, si kastaba ha ku heleene, telefoonnadii dadkii codaynayey oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya. Waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegaya lagu sabayo, ka ilaaliya carruurtiinna. Wixii bixiye telefoonnadaana baadhistoodaa lagu jiraa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaanu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cunto la soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala duno oo abaarta kayd loo sameeyo. Somaliland waxaanu u sheegaynaa caalamka, dowladda intaasoo doorasho gashay ean cid ictiraafsanayn, dowladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta ean cid ictiraafsanayn, dowladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo bada ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka gar baynu la hortegaynaa. Waa inoo maalinta codbixinta. Waan hubaa Hargeysa inay codka ugu badan siinaysa Kulmiyane. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Waxaana ka mid a magaalooyinka uu cududiisa ku soo bandhigay magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood, Berbere iyo Gabiiley. Waxaana halkaasi inooga soo diray wariyaasheena ku kala sugan halkaasi. Ugu horeyn aynu ku horeyno magaalada Berbera.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey guud ahaan gobolkan Saaxil, iyagoo ka qayb qaadanayay ololaha xisbiga Kulmiye ugu jiro hanashada codka shacabka ee doorashada madaxtooyada ee la filayo inay 13-ka bisha Noofembar ka dhacdo guud ahaan Somaliland. Waxaana ka qayb qaadanayay ololahaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa isaguna ololaha reer Berbere kala qayb qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Kadib markii ay isugu soo baxeen goob fagaaraha ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer qaran iyo heer gobol.
Dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay, mar haddii aad idinka iyo aniguba aanu marayno halkan maanta, Kulmiye idinkama maqna baan leeyahay. Kulmiye Berbere idinkama maqna, sawmaa sawma joogno, ma siino. Waxaynu Muuse codka ku siinaynaa wixii horuu taray. Kulmiye waxaynu ku taageeraynaa barnaamijkiisa waxuu keenay. Kulmiye waxaynu ka iibsanno waxa laaliya waxayna isugu sheekeynayay, sawbeen maaha.
Doorashadu waa idinka, laakiin mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxaa weeye, caqligeenna yaan la caayin, caqligeenna yaan la caayin. Waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Gobolka Saaxil ugu yaraan 85% codkiisa, 85% codkiisa wuu kasbanayaa.
Laakiin waxaa isugu soo baxdeen waa wada ogtihiin kulligiin. Waxaan idin leeyahay uun reer Berbera, ninba tacabkii talay kaa maal, qof walooba tasho, halka fartaada iyo codkaagu tegayo waan isla garanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaasna si wanaagsan uu inoogu dhammeeyo. Dee waxaan idin leeyahay uun halkii aan isku ogeyna horaa uga wada hadalnay ayuunba iminkana isku ognahay codkeennu.
Reer Kulmiye caytami maayaan, xisbi kalena caayi maayaan, dagaalami maayaan. Innagu waxaynu wax ku doonaynaa waxqabadkii ay xukuumaddu soo qabatay. Goobaana waad aragteen meeshii lagu bakhtiyi jiray, meeshii harraadku ka dhici jiray, intaasoo ceel baa laga qoday.
Waxaynu ka warqabnaa in ololihii doorashada ay maanta maalintii labaad tahay. Waxa inoo hadhayna ay yihiin dhowr iyo toban maalmood. Waxaynu u baahannahay hal shay in la ogaado. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno bulsho doonaysa inay horumar gaadho.
Maxamed soo fadhiistee, Universal TV, magaalada Berbera.
Mawjadadada oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaamaha xisbiga Kulmiye ayaa wareegoodii koowaad ee ololaha maanta isugu soo baxay wadooyinka iyo fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay oo cadaro la yaab leh oo ay ku muujinayeen taageerada iyo awoodda buuxda ee ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi Ruush, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad oo ah run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimayn jiray xafladaha, waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo.
Sababta aynu Kulmiye u dooranayno, waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada tiir ka kooban.
Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, Bixina waa dooranaynaa.
Marka waxaan gartay maalintii ugu horraysaba inaynu guusha qaadannay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey xukuumadda markuu qabtay inoo sameeyey himiladii ugu weyneed ee ay lahaayeen reer Sanaag ee muddada 60-ka sanna ay sugayeen, ee ah waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waxaynoo sameeyey xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii ka dhalatay.
Sanaag wixii Kulmiye u qabtay waa dad abaalka celiya, waa ka abaal celinanaa, abaalkeennuna waa Kulmiyaynu mar labaad keenno fagaaraha.
Markaynu reer Sanaagnahay, xisbigani wuxuu keenay isbeddel weyn buu gobolkeenna keenay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax ina caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, mid walba isbeddel buu ku sameeyey gobolkeenna.
Ahaan jirta Ceerigaabo intii aan Kulmiya xukunka iman laa magaalada keliya ee aan laami dhex marin. Maantana waxa weeye sekadaheeda hayweeyaa ka furan weeye. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, Muuse Bixina waa dooranaynaa.
Waxaynu muujinaynaa cududdeenna. Waa maalintii koowaad, waxaynu ahaanaysaa midnimo iyo Kulmiye. Codkiinnu waa xaggee? Kulmiyaynu nahay.
Yunis Axmed.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta magaalada Laascanood ku soo bandhigay cududa taageero ay boqolaal qof iskugu yimaadeen barxadda dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay qabteenna waxa weeyaan
u dambaysay lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey.
Walaalayaale ee qorraxda taagan waxaan leedahay mar walba raalligelin baanu siinaynaa.
Siyaasadda gacantaannu ku haynaa, idinkana aad baannu u faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad inaad garateen meeshay guushu jirto.
Laakiin waxaa muuqata waxa weeye Sool 5,000 oo qof baa iska diiwaangelisay markii hore, marka maantana waxaynu maraynaa dhowr iyo 30.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo ayaa isku soo baxoogii ugu horreeyey maalmaha ololahooda iskugu soo baxay fagaarayaasha khayriyada ee labadaasi magaalo, halkaasi oo ay ku muujiyeen cududooda taageero ee ay ku leeyihiin deegaanadani, iyadoo mas-uuliyiintii kala qayb galay ay halkaasi uga jeediyeen khudbado ay ku hoga tusaaleynayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Guul baa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anuu hadda Boorama ka soo orday oon ka hadlay khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebila waa maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taalla, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar.
Maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya, waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag.
Waxaa kaloo aynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye waxa uu badan ka qabtay gobolka Gabiley oo ay ugu horrayso maaragtay waddada Wajaale oo ugu horrayso biyaha la geliyey Wajaale oo ay ka mid tahay magaalada gudaheega. Maalintii ugu dambaysay tii laga furayey garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa, qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar. Horeba xusbigu ugu muujiyey taageerihiisiyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Xisbiga Kulmiye horuu u soo shaqeeyey, horuu wax u soo qabtay, horuu ummadda u soo hoggaamiyey, oo xukuumaddii isaga ka dhisnayd baa dalkaa hoggaaminaysay oo ilaa imika muddo 7 sannadood soo hoggaaminaysay.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Iyadoo ay gashay maalintii labaad ee loo dabaaldego ololaha doorashooyinka, ayna ku beegnayd maalintii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa saaka aroornimadii hore kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ay isugu soo baxeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo ku labisnaa calanka astaanta oo ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, muujinayana taageerada ay u hayeen xisbigaasi. Gaafwareeg iyo taageero muujin kadib waxa ay isugu soo biyo shubteen xafiiska uu Oodweyne ku leeyahay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyadoo ay halkaasi taageerayaasha kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Oodweyne. Waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiintani taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh inay codkooda iyo cududooda labala barbar istaagaan xisbigaasi.
Oktoobar xisbiga Kulmiye uu lahaa banaanbaxa ama ismuujinta ayaanu maanta xafladan ugu diyaargarownay sida aanu isugu muujin lahayn ama aanu ugu diyaargaroobi lahayn maalmaha soo socda ay ka tahay aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Ayaa hormuud dimuqraadiyaddaa u ahaa. Maanta waxaanu soo celinay dimuqraadiyaddiina lagu yaqaanay. Qabyaaladii waanu ka baxnay, cid qabiil ku shaqaynaysaa ma jirto, sidaasaana kusii horumaraysaa.
Waxaanuu tagnay hawdkii baanuu baxnay, dad u heelan xisbiga Kulmiye ayaannu aragnay, calaamadii baanu gaadhsiin kari weynay, dadkaasuna waynoo diyaar.
Inoo ballana maalinta codka, maalinta codka inaynu codkeenna muujino sida aynu maanta u muuqanno, inaynu codkeenna muujino, inaynu xisbiga Kulmiye uu maanta sidii uu Oodweyne ugu gacan sarrayn jiray horeba inuu ugu gacan sarreeyo.
Anigu mujaahidiinta horihiisii agoonihiisii, aniga cudud iyo maal waxaan siinayaa Muuse Biixi Cabdi. Aniga eryadayduba, anigiyo intayla jirtaaba, Muuse Biixi ha guulaysto.
Waa maalin reer Oodweyne ay baaldahaba taariikhda ka geli doonaan. Waa maalin ay halkudhig ka dhigteen kelmad adag oo qaali ah. Kelmaddaa runtii intii aynu dariiqa maraynay aad bay shucuurteyda u soo jiidatay. Kelmaddaasi waxay ahayd: Oodweyne yaale, Oodweyne yaale, Oodweyne yaale.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashudu noo soo direenna waxaa ka mid a.
Sidaad u jeedaan, dadweyne fara badan ayaa ka soo qayb galay ee banaanbaxa baroordiiqa ee loogu talagalay 14-ka Oktoobar ee ka dhacay xasuuqii.
Waxaan leeyahay marka horeeto intii dhibaato Allah u naxariisto, intaa dhibaataysoo dhibku hayo oo dhaawacana Allah u bogsiiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad taam Allah uga dhigo. Qarankee la qaataa kolle qayma beelno, ficil bayna qaado, hadba qoloqolayniyo kolle qiilma weyno, nin waliba ka qaybtii ummaddaa la qaybsaday.
Bulshadan qiimaha male badan ee ka soo qayb gashay tacsidan ee Darmstadt waan u mahad celinaya walaalaheen 14-kii Oktoobar ku dhintay Muqdisho ee gacanta ka xaqdarana dishay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan isugu imaanay inaan maxay hayto aan u baroor diiqno walaalaheen lagu xasuuqay Muqdisho.
Inshallah wird dieser Terror gestoppt.
Und Al-Shabaab geht kaputt und ISIS geht kaputt. Und wir wollen mit dem Islam Frieden für die ganze Menschheit, inshallah, bi'idhnillah.
Kuwa carruurta iyo haweenka laaya ha dhacaan. Dadkiina dhammaadeen waad arkaysaa iyo sida cawdhintaan.
Al-Shabaab down! Al-Shabaab down! Al-Qaeda down!
Meel kasta oo la joogo, degmo, tuulo, gobol, waa in aan u istaagnaa sidii aan iskaga ciribtiri lahayn dhammaan dadka nabaddiidka ah.
Dhibaatada laga daaya. 30 sano dhibaatadan ku jirnaa, dal melihi, dhibaataan ku dhashay, kuweel ma dhalay, intaan kula soo ekaaday, mustaqbal iima muuqda haddaan Soomaali ahay. Waa idin baryaa, dhibaatada naga daaya.
Unterstützung in Somalia, in Mogadishu. Vielen Dank, meine Damen und Herren.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadeenii Soomaaliya lagu hasuuqay 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, annagoo ku xun maanta meeshan ayaan iskugu nimid.
Shop down! Shop down! Shop down! Shop down!
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka tacsiyeedaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku maratay magaalada Muqdisho ayaan tacsi uga dirayaa.
Soomaaliya! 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 Soomaaliya!
Markaan waxaan leeyahay gamcaha isqabsada, caawiya masaakiinta, intii dhiigla u kaca. Haddii aad laakiin hawshaa ku sii jirtaan, guryihiinna idinku imanaysaa.
Qaar ka mida Ilaahay hanoo fududeeyo. Lacagtaana waxaa aruursho waa Soomaalideena iyo wixii ajanabiyoona caawiyey. Lacagtaana waxaa u xil saaraynaa inta guddiga ka mid ah.
Waxayna ka codsadeen in dowladdu ay ilaaliso amniga dadkeeda, lana soo taaga maxkamad dadkii ka dambeeyey. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Damashtaad.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *100 400 afar gees. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.